الحمد لله حمدا تطيب به حياة، لأن رحمته تحفنا وفضله يغمرنا.
Waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawow YouTube channelkeyga. Markii ugu horeysa hadday tahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow. Saakay musqusha baan u dhaarsanahay. Annaga waxaa waa maalinta weekendiga bay musqusheena ugu wasaq badan tahay. Timaha lagu shalaystay, waa lagu dhaqday, waa lagu qubaystay. Haddadan waxaan rabaa inaan dhagdhag kasoo dhigo, before iyo afterkeedaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxyaabaha ka hagaajinayan waa idin tusin doonaa. Meeshaana haddadaana hurdo ka kacay. Aniga labada maalin oo weekendiga ah waa labada maalin oon saacad iyo bar ama saacad aan sariirta aan kusoo daaho. Badanaa ma jeceli sariirta inaan ku daaho, balse naftan yaroo igu dhex noolaa waxay leedahay: "Naa, maalin walba maxaa sariirta iiga tuurtaa? Xaggee ii cararsiinaysaa? Sabdiya Axad xitaa ma nasan kari miyaa?" Marka sidaas darteed sabdiga iyo Axadda waxaa jeclahay saacad, saacad iyo bar waqtigeyga aan kici jiray inaan kasoo daaho, inkastoon saaka 2 saacadood kaamil ah aan sariirta kusoo daahay. Ma fahanteen? Maantay aad baa usoo nastay. Waxaa rabaa musqusha inaan hagaajiyo oon ka bilaabo hagaajiska musqusha. Waa idin tusin doonaa waxa dhulka i yaalo before iyo afterne waa idin tusin doonaa. Waxa aan ka hagaajinayana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka gabdhahaygii, meel walba adduunka aa ka kala joogtiin. Let's go, kaalay nala qabsada hoosha. Horta gabdha, sidaa arkaysiin, caagan gafuurkaaba laga jibiyey, shaambada caag ku jirta waaye. Alaabtii aan soo adeegay caagadahaasaan ku gurtaa badanaa. Waxaa rabaa inaan hagaajiyo. Khaanada u dhaarsanahay waa khaanad meeshaan ah. Ma ujeediin? Waxyaabahaasaa laigaga haleeyaa. Waxaa kaloo laigaga haleeyaa waxyaabahan. Waxaa rabaa khaanadan inaan beforekeeda sidaana u eg tahay after soo hagaajiyo. Marka ugu horeyso dharkan oo dharka jaakadii ciyaarka loo dhaqay baa meeshaan lagu soo leeriyaa, rabaa inaan ka qaado. Meeshaan kaleet sidaanay u eg tahay. Waxaan oo dhan waa laysku qasay. Caagadahan waa eber, waa soo dhaqay. Waxaa rabaa haddana inaan mar kale ku shubo tiishkan baa waxaan rabaa inaan meeshiisa ku shubo, asagane aan ku celiyo. Khasaalada baa khalajisadaa dhar iigu ku jiraa inaan ku shidaa rabaa. Dhaqitaanka maanta waxba ma dhaqaayo waqtigan. Marka haddadan waa sidaan, waa soo hagaajinaya musqusha, waana isla arkeen. Annadaafatu nisfi bil iimaan baa la dhahay. Nadaafadda nafta ayay muhiim u tahay, wax ka wanaagsanna ma lahan. Nadaafadii musqusha ayaa maanta ku jirnaa. Sida arkaysiin, weelashan baa rabaa inaan wixii aan ugu talagalay oo dhan aan kusoo shubto. Waxaan rabaa musqushan in aan sidaa u hagaajiyo. Week walbo a idinla qaybsado. Week walbo waxaan ka hagaajiyaa gudaha, lafta baan ka hagaajiyaa. Maalmaha kaleentana gacanta ayaan marsiiyaa meelaha dhow dhow. Marka sidaas darteed waxaa rabaa maantay inaan idinla wadaago sidaa musqushayda u dhaqo, u organise gareeyo, u hagaajiyo. Nadaafadana waxay aada aniga muhiim iigu tahay nafteyda. Waxaa rabaa inaa stress la-aan ku noolaado. Ogow, markaa meel nadiifa kasoo kacdid, guri hawo leh kasoo kacdid, stresskaaga aada ayuu u yaryahay. Markaa aragtid meel wasaqle, marka aad degan tahay wasaq, yacni dadkeen waxay u yaqaanaan meesha qashinka la geeyo. Ma ahan. Gurigaaga laftirkiisa meelo aada waxaa jirto wasaq uu ka yahay aadan rabin xitaa inaa aragtid. Waxaa kamid ah jikada, musqulaha. Waxaana keenaya waxawaaye wahsiga badan. Gabdho, haddaa wax iska nadiifisiin oo iska organise garaysiin, caafimaadkiina ayay muhiim u tahay. Lamber kow, haddaa aragtid qof mar walba xanaaqsan, qof mar walba mataqaanaaye markuu kaa hor imaadaba aas leedahay maxaa ka khaldan, meesha oo kasoo kacay waaye dhibka. Dadkeena micnaha ma yaqaanaan organizeka ah, mana yaqaanaan maxaa stresska qofkan bilo aadanka u keeni karo. Stresska keliya ma keeno caafimaad darro ee waxaa keento nadaafad xumada laftirkeeda. Meeshaa deganta hadduu dharka ku badan yahay, hadday wasaqda ku badan tahay, haddaada meel fiican oo carfayso oo qurux badan aadan kasoo kicin, stresska taas xitaa way keentaa. Waxyaabo badan oo stresska keenaa jira. Insha Allah maalina idinkala soo idinla wadaagi doonaa. Maanta waxaa rabaa oo jeclaystay sidaa musqusheeda u hagaajinayo inaad ka faa'iidaysatiin. Aniga waxaan soo gatay mar horeento bahaladan, waqti horaan soo gatay. Meeshaan tiishkaas sidaan ugu soo diyaarsanaya. Aniga tiishka waxaan soo gataa hal bokis oo dhowr iyo 30 xabo ku jirto, bishii ayayna i haysaa.
Haddana dhinacan kaleetaa imaaday, waxyaabihii aan u baahnaa baan haddana qeybta kale kusoo xareysanayaa. Meeshaas tiishka halkaasaa soo saartay. Aniga hilahan aada buu ii anfacay. Waxyaabaha bokisyada yaryarka ah oo shatafyada wax lagu ritana aad bay ii anfaceen. Waxaana ku gartaa markay wax iga dhamaadaan iyo markaan wax haysto waa kala ogahay. Adeega meel uu iigu qoran yahay maalintoo iga dhamaado mataqaanaaye waan ogahay. Warqad iyo bac iyo wax meel wax iila yaalaanna malahan, ma fahanteen? Aadna waxaa u fiican, gabdho, musqusha inaad si fiican iskaga hagaajisiin. Musqulaha waa meelaha bakteeriyada ugu badan laga helo. Jikadana waa sidoo kaleeto. Labadaas hadday organize ay ku tahay gurigaaga, inta kaleeto wuxuu ku noqonayaa nadiif. Meeshan waxaa iigu jiraan oon kusoo guray alaabtii aan ugu talagalay dabaasha markii loo socdo, sida ookiyaalaha dabaasha, bahasha tinta la gashto. Kan waxaan ku dhaqdaa lugaha, meeshaan kusoo dhaweystay aan ku xoqdaa markaan wiig joogo lugaheyga. Biyo qandac iyo bakin iyo waxyaro cusba intaan la dhigo baan waxaan ka qaadaa dead skinka. Aadayna muhiim u tahay. Waxaa raadinayaa waxaa waaye waxyaabaha xiran baa rabaa inaan bokiskan ku guro. Waxaa kaloo rabaa inaan qorto waxaan maanta haysto oo dhan, inaan qoro waqtiga aan ugu talagalayne markay iga dhamaadaan aan soo gato. Qeybta koro haddana waxaa imaana khasaalada. Sidaan bay wasaq u tahay qeybta aan alaabta saarneyn. Inta alaabta saarneydna busta alaabta korkooda ku dhacday. Waxaan haystaa spongeahan, aad iyo aada kugula talin lahaa inaad soo gadatid. Wax uraayo ma ahan markii wax lagu dhaqo. Meel kasta oo wasaq ay ku dhegan tahayna aada uga nadiifiyaa. Bal arka meeshaa marsii, weli xitaa shaambo iyo waxba ma soo marsiinin. Markaan busta ka qaado ka dambaa waxaa rabaa meeshaan inaan wax yar oon shaambe ah aan ku nadiifiyo. Khasaaladahayga aniga mar walbaan dhaqaa, korka iyo gudahaba waa ka nadiifiyaa, waqti dheerna waa haystaa. Wax walbana ogaada, gacan ku hayn waaye. Naftaada Allaha ka dhigay, wax haddaadan gacanta ku haynin daryeel xumo ayay u halaabi karaan ama ay u dhiman karaan ama wasaqda ay u dilan kartaa. Wax kasta sidii loo nadiifiyo bay uga qurux badan tahay waxa aan la nadiifinin. Si kastoo gurigaaga u yahay guri waqti hore la dhisay, sidaa gacanta ugu haysid buu u qurux badnaadaa. Dadka qaar oo aaminsanaa jiro gurigaan deganahay waa hore hagaajis ugu dambeysay. Muhiim ma ahan rinjiga guriga ee waxaa muhiim ah sida adigu u nadiifisid. Meeshan waxaan kusoo gurtay shaambooyinka xirnaa oo jirka iyo timaha lagu dhaqanayay. Meeshaan waxaan kusoo guray wixii aan musqusha ku dhaqaay. Waxaan musqusha ku dhaqaay musqusha ii dhex yaalaan, waxaan jikada ku nadiifiyana jikada ii dhex yaalaan. Aniga kiimika badanna ma isticmaalo, laakiinse labadan xabo waxay iheynayaan all month 6 bilood. 6 bilood ka dambale usoo adeegaa musqusha. Meeshaas koraan iska saara, iska ilaaliya haddaa ciyaal yaryar haysatiin waxyaabaha halista keenayo. Meel soke oo ilmihii gaaro ha iska dhiginaha. Meeshaas kore ayaa aniga iska saartaa markastaba. Ma jecli ilmahayga meel wax dhib ah kasoo gaari karo inaan dhulka iyo waxyaabaha aan u dhigo. Insha Allah adigana sidaasoo kaleeta, abaayo macaan, uga faa-iideyso. Qeybta musqusha hadda qeybtan dambaa soo aadnay. Waxaan rabaa bacda musqusha inaan ka furo. Wiigi hal mar ayaan dhaqaa, sida hore inkuu sheegay. Mararka kaleentana qof walba ku qubaysato. Waxaan baray ciyaalkayga inuu biyo qaato qabow ku raacsiiyo. Biyaha qabow bakteeriyada dilaan, biyaha kululna bakteeriyada ayay badiyaan. Insha Allah iska ilaaliya. Derbiga sidaas usoo dhaqayaa. Waxaan kusoo shubay shaambadii. Bahashaas kaleento waxaa waaye chlorine iyo waxyaabo isku jiraan oo hal mar meesha aa ku shubtid siday u nadiifinayso waayaabe. Hadda burusha haystaa, waxaan ka dhaqayaa derbiga meelaha geesaha, ma aragtay, oo mutuleelka iskaga dhegan yahay ee wasaqda gasho. Alla raxmaano, meeshaas maxaa wasaq ku jirtaa, waa yaabaysiinaa idin dhahay. Sidaasa usoo nadiifiyey musqusha, bac kalaan kusoo xiray. Shaambadaana rabaa inaad kaga faa-iideeya carfisada dharka. Waa habeenka markaa seexanaysa musqushaada, hadaa fur haafkiis aa ku shubtid musqusha, waxay kuu noqonaya musqul mar walba carfayso. Xitaa hadaa habeenada qaar iloobo, carafteeda waa yaabay. Aniga musqul ureysa adduunka u necebahay. Sidaana ugu dambeyntii usoo hagaajiyay. Mutuleelka hadduu sidaas u dhalaaleyninaan ku dhahay, yaa musqushaan inaan ku qubaysto xitaa ma iga qabanayso. Ka sheekeeya before iyo afterkeedii. Hal saacaan soo dhaqaayo, marada meel dhigtay oon kaamirada dansaday.
Ugu dambeyntiina sidaana kusoo baxday. Aniga markay musqusha nadiif ii tahay ee jikada nadiif ii tahay baa hurdi karaa, ma fahanteen? Skincarekeygini bartaas baan kusoo diyaarsadaa. Qaanada sidaana usoo hagaajiyey, qaanada kaleetana sidaan quruxda badan la ka sheekeeyay baa u hagaajiyay. Wiilashaydu wax timaha u marinaya dhan geeskaasaa soo dhigay. Shukumaanada waa kuwa timaha lagu xirto markii la dhaqdo. Haddee maalintayda maalin qurux badan bay ahayd. Videogan shalay baa rabay inaan idiin soo daayo, nasiib xumo video kale idiin soo daaya. Maanta ayuu idiin soo gaari doonaa. Kasoo sheekeeya meeshiina sidaan quruxda badanle baa loo hagaajiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Organizeka aad baa u jecelahay, waana waxa keliya aan ku dhaqaaqo. Meel nadiif ah in aan kasoo kaco oon ku noolaado aad baa u jecelahay. Marka gabdha, waxaa kaloo rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo musqusha geesaheeda meelo waxaa jiro oo gacantaada ama burushka, xitaa burushka ani hadda wax kusoo dhaqageleynin. Waxaan meel dhigtaa cadayga la nacay, ma aragta, meesha aan tuuri lahaa hal xabo ayaa meel dhigtaa. Cadaygaas ayaan derbiga geesaha meelaha yaryarka ah oo yacni geeska labada derbi iskaga imaado baan kusoo nadiifiyey. Burushkaas ka faa-iideyso meel walba oo gacantaada galeynin oo istiraashada wax ka dhaqaynin, burushkaas u isticmaala oo ilkaha kan lagu cadeysta ah, oo mid la nacay iyo mid cusubba midka adiga haysatid. Tooflahan meesha ii saaran xasuus gooni ah ayuu ii leeyahay. Maalin baa gabadheeda ila soo jeclaatay oo ii keentay. Waa qiimaha hooyada ee leedahay oo Swedish ah baa ku qoran. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahaaga markay ku amaanaan wax ka qurux badan ma lahan. Marka gunti iyo gabangabadii ayaan mareynaa. Hadda intaan daawasha igula soo gaartay, waqtigaaga aad kaaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum.